Raxmaan raxiim. Kulanti wacan daawadayaal idilkiinba, waxaad kusoo dhawaataan warka caalamka oo idinkaga imaanaya telefishinka Somali Cable, xaruntiisa dhexe uu ku leeyahay Muqdisho. Anigoo Bashiir Cabdi idinla socodsiinaya. Qodobada warkeena ugu doorka xulanna waxaa kamid ah musharaxiinta xilka madaxweynaha Jubbaland oo soo bandhigay qorshahooda siyaasadeed xilli maalinta beri ah la qaban doono doorashada madaxweynaha. Taliska booliska Soomaaliya oo baaris dheeraad ah ku sameynaya weerarkii shalay ka dhacay magaalada Kismaayo. Waddo cusub oo loogu magacdaray guddoomiye Madaale oo xariga laga jaray. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ka mid ah 82 qof ayaa ku dhintay rabshado diimeed oo ka socda Bakistan. Qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan warkayaga ee u diyaar garooba.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda Beko waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. Beko waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Beko waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.
Warkii oo dhan. Musharaxiinta xilka madaxweynaha Jubbaland ayaa soo bandhigay qorshahooda siyaasadeed iyadoo maalinta beriyaha la qaban doono doorashada madaxweynaha. Waryaheena Saleebaan Raaga ayaa warkani faahfaahinaya.
Magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland maanta waxaa lagu soo gabagabeeyey ololaha doorashooyinka, si gaar ah xubnihii u baratamayay xilka madaxweynaha oo maanta soo bandhigay khudbadoodii musharaxnimada, islamarkaana soo gunaanaday ololahoodii. Maalinta beri ah ayaa loo madlan yahay doorashada. Ilaa iyo afar musharax ay diiwaan geliyeen guddiga doorashooyinka ee dowlad goboleedka Jubbaland. Musharaxiintaas waxaa ku jira madaxweynaha iminka xafiiska jooga Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo markii saddexaad u tartamaya xilka madaxweynaha Jubbaland.
Waxaan rajaynayaa waxa iigu muhiimsan inay tahay, waxaan doonayaa Jubbaland oo xal waara laga gaadho oo nabad ahaata oo berri qof waliba ay noqoto inaan la odhan hebel baa xukumaya wuu ka tego, sidan ay noqotay ay noqoto midaan sidaa uga wada shaqaynayno. Waxaan ku soo koobayaa arrinta dowladda federaalka ah. Waxaa jira qodobo aanu isku haynay, laakiin waxaan diyaar u nahay haddii aad i doorataan, mudana guddoomiye iyo xildhibaano, inaan isku dayayo bal inaan dowladda federaalka ka wada shaqayno, dib ugu soo noqonno miis wada hadal, taasoo keenaysa inaan waxa dalka iyo danta u ah aan ka wada shaqayno. Waxaan ka codsanayaa dowladda federaalka inay garato waddankan sii jiritaankiisa iyo wada socodkiisa danta ku jirta iyo waxa aan doonayno inaan ka shaqaynaay inaan ummadda aan ka turjumayno danteeda ay tahay ee masaalix shakhsi aanaan meesha ka haysan.
Taliska booliska Soomaaliya ayaa baaris dheeraad ah ku sameeyey weerarkii shalay ka dhacay magaalada Kismaayo. Taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa si adag u cambaareeyay falkii foosha xumaa ee shalay ka dhacay magaalada Kismaayo, halkaasi uu ku dhintay sargaal ka tirsan ciidanka booliska. Taliska wuxuu wadaa baaritaano dheeraad ah oo ku saabsan sidii ay u dhacday shaqaaqadaasi sargaalkaasi ku naf waayey, waxaana lala tiigsan doonaa cid kasta oo ku lug yeelata sharciga, waxaana laga qaadi doonaa tallaabo adag. Booliska Soomaaliyeed markasta waxaa ka go-an sugidda nabadda iyo badbaadinta bulshada. Falalka noocan oo kale ahna lagama aqbali doono cid kasta oo isku dayda inay waxyeelo u geysato nabadda iyo amniga qaranka. Waddo cusub oo loogu magacdaray guddoomiye Madaale ayaa la xarig jaray. Wariyaheena Ismaaciil Yabarow Xasan ayaa warkani faahfaahinaya.
Waa xarag jarka wadada interlooga ah ee loogu magacdaray guddoomiyaha gobolka Banaadir Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, waxayna ku taallaa waaxda Jabuuti ee degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Mas'uuliyiin oo horkacaya guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diire Yabo, guddoomiyaha degmada Kaaraan iyo sidoo kale koonsalka degmada Kaaraan, odayaasha waxgaradka iyo haweenka degmada Kaaraan ayaa goobjoog ah.
Dhinaca kale, gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diire Yabo iyo gudoomiyaha degmada Kaaraan Faarax Cadaani ayaa waxay kormeer ku sameeyeen wadooyin dhowr ah oo ka baxa waaxda Wajeer ee degmada Kaaraan, halkaas oo ka socoto shaqo ku aadan interlock in la saarayo wadooyinkaasi. Wadada dheer ee Qoob Doore iyo wadooyin kale oo ka leexda wadadaasi dheer ayaa waxaa ka socdo dhismaha interlock la saarayo wadooyinkaasi. Ugu horeyn, mid ka mid ah nabadoonnada degmada Kaaraan oo ku hadlayay afka odayaasha degmada Kaaraan ayaa ka hadlay munaasabadda xarig jarka.
Nasiib uma yeelan Faarax Cadaani oo kale oo ah nin shacabkiisa kasbaday, aan ka raadin wax kale oo macfaafaade ee sharaftiisa iyo karaamadiisa ilaashaday. Waxaan leenahay sida lagu wado hadday kusii socoto, Kaaraan waxay la tartami doontaa Washington DC, maasha Allah. Waxaan leenahay marka guddoomiyabo Kaaraan socodkiina inuu ku bato aad iyo aad aan u xiiseynaa oo la yimaado Kaaraan. Waxaan dhibtay dadkay ka hartay.
Dhinaca kale, gudoomiyaha ururka haweenka degmada Kaaraan Maama Suldaano ayaa ka hadashay dhankeeda muhiimadda horumarka iyo bilicda degmada Kaaraan ka socoto.
Leeyahay guddoomiye, iska fiiri waxa ka dhacaya degmada Kaaraan, maalinba maalinka kale way ka daran tahay. Marka xiisadu aad ayay u weyn tahay. Waxaa la rabaa degmada Kaaraan, waxaa la rabaa tartanka in maaragtaa la siiyo qof kastaba waxay goosato in la siiyo oo tartan loo sameeyo degmada.
Intaasi kadib, gudoomiyaha degmada Kaaraan Faarax Cadaani Maxamed ayaa dhankiisa ka hadlay muhiimadda ay u leedahay ka maamul ahaan horumarka la taaban karo iyo garabsiinta bulshada Kaaraan ay ku garabsiinayaan sida bilicda, nadaafadda iyo horumarka guud ee degmada Kaaraan ay qayb kaga yihiin bulshaweynta guud ee ku nool degmadaasi.
20 cisho ka hor ayaa noo dhagax dhigtay. Halkii maalintii aad dhagax dhigaysana gaari iska daaya, dad xataa ma mari karin. Haddeertaan sidaanay u qurux badan tahay. Waan ku dadaalnay annakoo iskaashaneyno dadka halka degan iyo maamulka, annakoo iskaashaneyno iyo shirkadda dhisayso, quruxdaanaan kasoo saarnay. Waddo kasta oo la dhagax dhigaayona, markii la dhagax dhigaayo iyo markii la xarig jarayo way kala duwan tahay. Maanta waddada aaday u qurux badan tahay. Dadkan gaaridooda iyo haddii mootobajaad alaab ku doonan lahaayeen, dhammaan way u fududanayeen waddada. Dadka da-da iyo gabdhaha iyo caruurta waxbarashada aada, dhammaan isku xirka bulshada aaday farxad u tahay waddadan. Insha Allah waxaana samaynaynaa waddo kasta oo saan u dhibaataysan quruxdaan oo kale inaan kasoo saarna ayaa naga go-an. Mudane guddoomiye, saaka dadka hal saac ayay ku taagnaayeen soo dhaweyntaada inaan noo xarag jarto, waana noo xarag jartay. Waxaan kugu soo dhaweynaynaa degmada Kaaraan oo wada interlooge, degmada Kaaraan oo wada quruxsan, degmada Kaaraan oo wada laamiya. Degmada Kaaraan xalay xafladaha waxay ka dhacayeen Yurub oo lagu taageerayo degmada Kaaraan. Degmada Kaaraan horumaraygaad haddii qurbaana laga taageerayo, gudahana saan loo damaashaadayo. Mudane guddoomiye, in loosoo damaashaa tago, in loosoo dalxiis tago, waxaan rajeynaynaa annakoo midaysan oo degmo qurxuun tusi karno bulshada.
Ugu dambeyn, gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diire Yabo ayaa ku dheeraaday horumarka la taaban karo ee ku tallaabsatay degmada Kaaraan, isagoo si gaar ah ugu mahadnaqay gudoomiyaha degmada Kaaraan Faarax Cadaani Maxamed.
Kaaraan waa dhaqaaqday. Waddadan aada arkaydin quruxdeeda oo interlooga ah, haddeer baan weydiinaya guddoomiyaha degmada, adiga 20 beri, 25 beri ka hor ayaan dhagax dhignay. Maantana waa aragtiin iyadoo interlooga in la furaayo. Quruxda iyo baaxadda ay leedahay waa ujeediin. Lugta midda gaadiidka iyo midda dadka intaba siday ugu rontahay waa ujeediin. Bilicda guryaha meeshaan ku yaalla iyo quruxdooda siday usoo baxayaan waa ujeediin. Gurigaana maantay waxaa laga yaabaa shalay markaan dhagax dhigayna inuu 100,000 joogay, maantana waa la hubaa ma 100 kalaa ku darsamay mase waa u dhowday.
Waddo macnaheeda iyo quruxdeeda, nadaafadii ay qayb ka qaadane, isku socodkii gaadiidka iyo dadweynahay qayb ka qaadane, quruxdii ay qayb ka qaadane, dhaqaalihii iyo kor u kobcintii ama kor u qaadidii guryaha ku yaalla meeshaasay kor u qaadaysaa, amnigay qayb ka qaadanaysaa oo waxba laguma duugi karo miinooyinka iyo qashinka iyo wixii khawaarijtu carrada la ordi jireen laguma duugi karo, wax ku dhuuma kara male. Intaasoo dhan oo faa'iidahay horta leedahay waddo la dhisaa oo sidaanoo kale loo dhiso.
Ismaaciil Ibro Xasan, wararka telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
Guddoomiyaha maareynta musiibooyinka qaranka ayaa heshiis afgarada la saxiixday hay-adda Bisha Cas ee dalka Qatar. Mar kale Saleebaan Raaga ayaa warkani faahfaahinaya.
Gudoomiyaha Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka ee Sodma, Maxamuud Macalin Cabdulle, maanta waxa uu xarunta dhexe ee hay'adda Sodma heshiis isafgarada kula saxiixday hay'adda Bisha Cas ee dalka Qatar. Heshiiskaas waxaa dhanka hay'adda Bisha Cas qalinka ku duugay wakiilkooda Soomaaliya, Axmed Aadan Xaamid. Heshiiskan ayaa ka kooban in dadka Soomaaliyeed laga kaalmeeyo dhibaatada fatahaadda, hagaajinta iyo dhisidda biyo-xireennada iyo dhiirigelinta abuurka beeraleyda. Hay'adda Sodma ayaa hogaamin doonta heshiiskan, iyadoo hoos u dadejin doonta, gaarsiina doonta wasaaradaha gargaarka heer dowlad goboleed, waxaana si gaar ah heshiiskan looga fulin doonaa deegaanada maamulada dalka, si gaar ah gobolladii saameynta ugu badan ay ka soo gaartay daadadkii El Nino. Gudoomiyaha Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka ee Sodma, Maxamuud Macalin Cabdulle, ayaa ka warbixiyey heshiiskan.
Waxaan u mahad celinayaa madaxa hay'adda Qatar Red Crescent oo runtii aan maanta halkan ku sixinay heshiis runtii dhaxalgal ah. Inta aan ognahay heshiisyadii aan muddada dheer gelaynay heshiiskii ugu munaasabsanaay, heshiiskana runtii wax ka tari doono wax badan fatahaadaha, runtii beeraha iyo sidii mataqaanaa wax u ahay dadka loogu kaalmay lahaa, arrimaha emergency-ga, sidii mataqaanaa xaaladaha caafimaadka degdega ah, iyo guud ahaan runtii dadka nugul sida loo kaalmay lahaa. Waxaan runtii kaga mahad celinaynaa hay'adda Qatar Charity, Qatar Red Crescent iyo dowladda walaalahan ah ee Qatar runtii garab istaagga ay mar kasta hayna garab istaagsan yihiin. Ummadda Soomaaliyeed xaaladda ay ku jirto way ka bixi doontaa mar uun, laakiin runtii maanta waa maalintii ugu baahi badan yihiin ay runtii xaaladaas dareemayaan. Annaga oo kaashanayna guud ahaan hay'adaha kala duwan ee dowladda, heer federaal iyo heer maamul goboleed, khaasatan maamul goboleedyada, qeybaha wasaaradaha gargaarka ee maalinta masiibooyinka iyo guud ahaanba, waxaan runtii garab idinku sii doonaa sidii ay hawshan u fuli lahayd oo ay howl runtii waxtar ah u naqalaheeday ummadda u gaarto. Marka mudane soo dhawow, runtii waan kaga mahad celinaynaa. Heshiiskani muddo ayuu runtii soo socday oon ka soo wada hadlaynay qaabkuu runtii uu heshiiskaani ku dhaqan geli lahaa. Waana runtii ku faraxsanaa maanta inuu noqday maalin ay runtii heshiiskaani uu heshiis noo noqday. Runtii waana aad iyo aadna waa ugu mahadsantihiin.
Akhbaaraadka caalamka iyo wariye Saalax Cali Maxamed.
Rabshada diimeedyo socday muddo 3 maalmood ayaa ka dhacay waqooyi galbeed ee Bakistan oo sababay dhimashada ugu yaraan 82 qof iyo dhaawaca 156 kale, sida uu sheegay sarkaal maxalli ah. Sarkaalkani maxalliga oo ku sugan degmada Kurama ee gobolka Khaybar oo codsaday inaan magaciisa la shaacin ayaa yiri dadka dhintay waxay ahaayeen 16 Sunni ah iyo 66 Shiico ah. Rabshada diimeedyada ayaana isu bedelay mid ka mid ah dagaaladii ugu dhiiga badnaa ee ka dhaca waqooyi galbeed ee Bakistan muddo sanad ah. Xoogag hubeysan ayaana weerar ku qaaday kolonyo gaadiid ah oo la socdeen dad Shiica oo ku sugnaa waqooyiga Bakistan, halkaas oo ay ku dileen 42 qof oo muslimiinta Shiicada oo ka dhigan 15% dadka Bakistan oo ay ku nool yihiin 240 milyan oo qof, iyadoo taariikh colaadeed u dhexeysa labada firqo. Inkastoo labada firqo guud ahaan ay ku wada nool yihiin dalka Bakistan, haddana xiisadani ayaa weli taagan, gaar ahaan Kurama. Sarkaal sare oo ka tirsan booliiska ayaana sheegay in koox hubeysan ay dab qabadsiiyeen dukaamo, guryo iyo hanti dowladeed. Dhanka kale, warbaahinta Israa'iil ayaa weli sii wada inay ka hadlaan cawaaqibka ka dhalan kara in maxkamadda dambiyada caalamiga ay soo saarto amar lagu soo xirayo ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo wasiirkiisii hore difaaca Yoav Gallant, iyadoo laga cabsi qabo in amar lamida laga soo saaro shakhsiyaad kaloo Israa'iil u dhashay. Wariyaha arrimaha siyaasadda ee janaalka 12aad ayaana shaaca ka qaaday in go'aankan aanu ka yaabin ama ka nixinin Israa'iil, laakiin welwelka ayaa sii kordhiyey in amarada xiritaanka ay horudhac u yihiin isku dayo kale oo lagu doonayo in lagu xiro saraakiil sare oo Israa'iil ah. Wuxuuna tilmaamay inuu wadahadal uu ka dhacay wasaaradda arrimaha dibadda, islamarkaana u caddaatay inay jiraan wadahadallo qarsoodi oo lagu xirayo saraakiil sare iyo askar. Falanqeeya arrimaha garsoorka ee janaalka ayaana ka digay in arrintani dhaafsiisan tahay Netanyahu iyo Gallant, isagoo ku micneeyey in saameyn ay ku yeeli karto qof waliba islamarkiiba, halka dalalkuna ay ka baqayaan inay heshiis la gaaraan waddan ra-iisul wasaarihiisa loo jaray amar lagu soo xirayo. Wuxuuna intaasi ku daray in shirkadaha gaarka loo leeyahay, xarumaha cilmibaarista iyo macadyada tacliimta ay dib u eegi doonaan dhammaan xiriirka ay leeyihiin Israa'iil go-aanka maxkamadda kadib. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa saxiixay sharci u ogolaanaya kuwa mutadawiciinta ee ka dagaalama Ukraine in laga dhaafo deymaha ay ku leeyihiin bangiyada oo qiimahoodu dhan yahay $100,000. Khubaradu waxay sheegeen in sharcigan cusub uu noqon doono mid dhiirigelin weyn u noqda dadka qaar si ay ugu biiraan ciidamada iyo dagaalka ka socda dalka Ukraine, xilli Ruushka uu doonayo inuu helo habab cusub oo dagaalyahano ugu qorto dagaalka socda muddada 3da sano ku dhow. Sharcigani cusub ee lasoo saaray shalay Sabti aheyd ayaa u ogolaanaya kuwa saxiixay qandaraas hal sano inay ka dagaalamaan Ukraine kadib 1da bisha Diseembar ee soo socota si ay ugu takhalusaan deymaha lagu leeyahay aan la bixinin. Sidoo kale sharciga waxaa ku jira xaasaskooda. Wadarta deynta la ogol yahay in la dabooli karo waa 10 milyan oo rubi ama qiyaastii $96,000. Sharcigan ayaana inta badan loogu talagalay dhalinyarada Ruushka da-doodu tahay 30 sano iyo kuwa ka yar oo u badan tahay inay qaataan deymo. Heerka dulsaarka amaahda Ruushkana waa mid aad u sarreysa. Dad badan oo Ruush ahna ma haystaan wax kayd ah oo lacag caddaan ah.
Guud ahaan warkii aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable xaruntiisa dhexe Muqdisho waa naga inta. Anigoo Bushir Cabdi idinla socodsiinaya. Intaa ku kulmi doono warkaan kiisa xiga, annagoo isku duwan, nabadgelyo.